War degdega oo naxdinla ayaa qaybtan ku eegaynaa. Waxaa geeriyooday madaxweynihii Somaliland oo xanuun degdega uu ku soo booday, iyadoo saacada ka hor uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Allaha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne ka soo ahaa muddo 5 sana, waa muddo 7 sana Somaliland, ayaa geeriyooday si degdega xilli la filayay indhaha iyo dhagahana, markaasi dhagahana loo taagaya, indhahana lagu hayay arrimaha doorashada iyo warka farxadda leh ee ku saabsan guusha Cabdiraxmaan Ciro oo la sugayay in guddiga doorashada ay ku dhawaaqaan. Arrintan lama filaan ayay noqotay, sababtay tahay madaxweynuhu ma uusan xanuunsanayn. Wasiirku waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Mareexaan oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey. Wasiirkuna waxa uu Eebbe uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo qoyska iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba samir iyo iimaan markaasi saadaqa inuu Ilaahay ka siiyo uga baryey. Marxuum Axmed Maxamed Maxamuud waxa uu ahaa madaxweynihii Somaliland 2010-kii ilaa 2017-kii, muddo 7 sano ayuu hogaaminayay Somaliland, wuxuuna ahaa madaxweynihii labaad ee lagu doortay codayn dadweyne. Dabcan Muuse Biixi markii la doortay kadibna caawa la sugaya natiijada doorashada dadweynaha, doorasho qof iyo coda, madaxweynihii markaasi ee labaad ee lagu doorta ayuu ahaa marka laga soo tago Daahir Riyaale Kaahin oo ka horreeyay isaga. Ee geerida Siilaanyo ayaana ku soo aadaysa iyadoo Somaliland ay ka socotay mashxaradda doorashada madaxtinimada ee maamulkaas oo si weyn isha loogu hayay. Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa madaxdii markaasi sida dimuqraadiga ah kusoo hogaamisay Somaliland muddo 7 sana, wuxuuna xilka ku wareejiyey si dimuqraadiya, isagoo madaxweynaha hadda tartanka ku jira Muuse Biixi Cabdi ku wareejiyey xukunka. Waxaana lasoo warinayaa in xilliga geeridiisa lasoo sheegay ee loo ballansanaa kulan gaara oo dhex marayay ee musharaxiinta u tartamaya Kulmiye iyo Wadani, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi, oo lagu waday inay kulmaan caaw. Ma kulmin oo kulanku ma dhicin, waxaana loo baajiyey sida warbixintu sheegayso geerida Maxamuud, waa geerida Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddaba arrintan sabab ma u noqon kartaa in doorashada dib loo dhigo, yacni xilligii shaacinta natiijada oo isha lagu wada hayay oo guddigu ay cayimeen, dib ma u dhigi kartaa oo saameyn ma ku yeelan kartaa? Ha, sababtoy tahay geeridan waxay ahayd geeri dabcan aan la tashan, ileen geeridu kulama tashatee oo waa qadar Eebe. Sida hadda muuqanaysa, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse ayaa xilli uu shaqo adag ku jiray sheegay inuu geeriyooday sodogiis madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, oo isagu sodog u ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Geerida Axmed Siilaanyo waxay taabatay quluubta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maadaama uu ahaa haliyey taariikh mug weyn ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka isaga kala dambe soo maray. Dhinacyo kala duwan ayaa ka hadlay. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ninka hadda loo saadalinayo guusha doorashada, ayaa ka hadlay, waxaana uu yidhi: runtii waa geeri xanuun badan oo murugo xambaarsan iyo tiiraanyale. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraya dhammaan Somaliland oo markaasi caawa uu ka baxay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii afraad ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud, oo markaasi xaqii Eebbe u yimid isagoo ku sugnaa caasimadda Hargeysa. Weliba doorashada ayuu si gaara ula socday. Marxuumkan waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee lagu xasuusto dowladnimada taaba gashay iyo sidoo kale inuu Somaliland ka dhigay ammaan iyo nabad iyo kala dambeyn. Allaha u naxariisto. Sidoo kale madaxweynaha weli talada haya Muuse Biixi ayaa isaguna ka tacsiyeeyey oo ku sugnaa guriga Siilaanyana soo gaaray markii geeridu ay dhacday kadib, deg deg u soo gaaray. Muuse ayaa sidoo kale qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeedba uga tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistee master Allaha u naxariiste marxuum Siilaanyo. Dhinaca kale markaan eegno arrimaha doorashada, haddaan kusoo gabagabayno, marxuumka Allah u naxariisto waa geeriyooday, duca ayuu markaasi naga mudan yahay, wax kale oo uu naga mudan yahay ma jirto, kaliya inaynu duceyno weeyaan. Dabcan aan indhaha ku hayna arrimaha doorashada. Waxaa lagu wadaa caawa inay kulmaan labada musharax ee uga codadka badan doorashada, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadna ku kala jira, sida Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi. Kulankaas ma dhicin oo geeridan deg deg ah ayaa dhacday. Ciidamada ammaanka madaxtooyada Somaliland ayaana guud ahaan amniga la wareegay Cabdiraxmaan Ciro.
Horey ayaan u sheegnay, wararkeeni hore ayaana ku sheegnay in guutooyinka madaxtooyada amniga ay la wareegeen guud ahaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan goobaha uu ku sugan yahay musharax Ciro, meelaha uu markaasi booqashada ku sameynayo iyo deegaanada kaleba. Wararkii ugu dambeeyay doorashada Somaliland aynu ka helayna waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo natiijada doorashada oo 70% isagu markaas ugu horey codadka la dhiibtay. Natiijada ayaana isa soo taraysa oo codadka uu helayo Cabdiraxmaan Ciro ayaana sababtay in ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaan kuwa markaasi ilaalada madaxtooyada, ay la wareegaan amniga musharaxan ay markaasi u suurto gashay inuu ku soo baxo codaynta hordhaca. Siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ganacsatada iyo xisbiyada ugu horeeya doorashadan ayaana salaam iyo hambalyo ugu tegayay Cabdiraxmaan Ciro xalay ilaa maanta ilaa caawa. Ciro waxaana mashquul badan laga dareemayay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaa isaguna heesta ilaa iyo hadda natiijo aada u hooseysa, maadaama markaasi looga horeeyo codadka laba ujibaar ku dhowaad. Waxaana muuqata in Muuse Biixi looga adkaaday doorashada maamulkan uu hogaaminayo muddo 7 sana, taas oo muujinaysay in shacabka Somaliland ay doonayeen isbeddel ka hana qaada deegaankan ama deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashadan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi galay xisbiyada iyo ururada, waxaana la sheegay in xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo codadka ugu badan uu ku heeso, waxaana uu kusii xigay xisbiga Kaah ee Maxamuud Xanshi, waxaana kaalinta saddexaad ee markaasi ciriirsaday oo si dirqiya ku galay xisbiga Kulmiye oo markii hore ahaa xisbiga ugu codadka badan deegaanada Somaliland xilliga doorashada. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku bogaadisay hanaanka dimuqraadiyiinta amniga leh iyo shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland codadkooda markaasi ku dhiibteen si madax bannaan oo xora oo xalaala. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaana si dhow ula socotay doorashooyinka madaxtinimada tan iyo xisbiga ee markaasi Somaliland ee Kulmiye, waa midda xisbiyadan iraade, iyo sidoo kale guud ahaan shacbiga doorashada codkay dhiibanayeen. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si gaar ah ee markaasi reer Somaliland ugu bogaadisay tartanka furan ee xisbiyada, hay'adaha amniga, musharaxiinta tartanka inta badan, kuwaas oo muujiyey xasilooni ee jawiga nabdoon sida markaasi ka muuqatay doorashada kusoo gabagabowday yacni habsami u socod. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinku saacada ka hor ayay hadleen, warbaahinta ayayna u sheegeen meesha ay wax marayaan iyo sidoo kale xilligan meesha la kala joogo. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada iyo qaar ka mid a musharaxiinta oo hadlayba ay sheegeen, yacni ragga xisbiyada ka tirsan oo hadlay waxay sheegeen in doorashadu si habsame leh ay ku dhacday, kusoo gabagabowday codayntii iyo tirintii labadaba. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya uun la sugayo in lagu dhawaaqo natiijada doorashada iyo sidoo kale in markaasi ay dhacaan isku dayo waaweyn. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in kulankaas albaabada u xirnaa ee dhex maray, yacni oo dhex mari rabay labada musharax ee ugu codadka badan, ee dib loo dhigay. Dadka qaarna waxay leeyihin wayba kulmeen, laakiin ma hubno inay kulmeen. Warar hoose ayaase sheegaya in dib loo dhigay oo sidaas ayaa xoogan, inay kulmeen ma xoogana. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filayay in ay kulmaan caawa, Muusena uu u hambalyeeyay Ciro. Dabcan dabaaldegyo xoogan ba ay ka socdaan gobollada, sababto ay tahay natiijada gobollada ayaa aada u xooganeed. Inkastoo Maroodi Jeex uu ku xooganaa Muuse Biixi, haddana dhinaca kale markaan eegno gobollada ayaa aada u xooganaa oo gobollada ayaa sida badan markaasi looga soo adkaaday Muuse Biixi. Waxaana taas ay ka dhigan tahay in guusha ay mid aada u xoogan. Komishinka doorashooyinku waxay sheegeen inay iyagu markaasi ku dhawaaqi doonaan natiijada ugu dambeysa, taasina ay tahay mid la wada sugayo oo dhegta kor loo hayo. Yacni natiijadu waa midda lagu kala bixi doono oo noqon doonta midda madaxweynaha 5ta sane soo socota ee Somaliland lagu dooro doono ama loo caleema saari doono inuu noqdo madaxweynaha cusub. Waxaana loo badinayaa 80% Cabdiraxmaan Ciro sida markaasi muuqanaysa aba natiijada codadkaba ka muuqata. Wararkeena dambaan kusoo kordhi markaasi ku faahfaahin doonaa wixii kusoo kordha. Tacsiduna markaasi si guud dhinacyo kala duwan ayaa uga tacsiyeynaya geerida Siilaanyo, Allah u naxariisto. Yani dhinacyo kala duwan ayaa ka hadlay oo dowladda Soomaaliya way ka hadashay, yacni wadamo kale way ka hadleen, xitaa mas-uuliyiin kala duwan ayaa dira fariimo ku saabsan tacsida.
Inuu Eebbe u naxariisto aan u duceyno, musharaxii guuleystana aan u hambalyayna. Daawadayaal, qaybtan halkan hanoo joogto. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar kaloo deg dega iyo wixii ku soo kordha arrimaha doorashada, haddii dib loo dhigo iyo haddii markaasi wakhtiga loo qabtay lagu soo gabagabeeyba. Nabadgelyo, nabadgelyo.